Wuxuu isdhihi karo isdhahaya. Adeer Naley Axmed waa hal oday niyow, ma aha adeer dad kala gargaara. Marka niyow in adeer Darwiish Kibrow, adiguna waad og tahay, weliba nin sujuuya ma tihid, nin deegaanka intaa ku soo leekaaday baa tahay. Marka inaad haddaad raalli ka tahay adigu, adoo caytamayaana ku qabanba, halkaasaan kaa maraa, miyaan ku qabtaa? Anugu cidna ma dhex galo, laakiin haddaad u baahan tahay magacan shakhsiyaadka ku adeeganaya daha dabiisa ku jira oo aad raalli uga tahay, dee anigu public baa la soo fadhiisanaya, raalli iiga noqo. Anoo inaayadayda igu qoran tahay baan wax walba keenaya TikTok. Haddii aan edeb la yeelan oo tolka laga xishoon oo tolka edeb darrada laga digin, dadkiina yaryaree intiinuba inta dumarka caydeen Naley Axmed ee TikTok joogtaa, anigu gaar adigu kuma haysto, laakiin intiina dumarka caydeen Naley Axmed ee ka adag in gabdhaha Naley Axmed uun ay caayaan, inaad dadka riixaya waa naqaanaa, waana garanaanaa, waxa raalli ka ah waa naqaanaa. Waa kuwa annaga gabdhaha reer Jibriil ee weliba aniga hoosta maad aragtay lacagta ku bixinaya in la caayo. Weli annagoo ka hadlana miyaad aragtay? Waa ka laandheeraynaa, waan iskaga aamusnaa. Weliba waxbaa lagu bixiyaa caayada gabdhaha, wax lagu bixiyaa. Marka haddii la wada dhiiqaysanayo, si fiican baanu u wada dhiiqaysanaynaa. Foostooyinkana si fiican baa magaca loo wada dilayaa. Walaa Naalayaana dhaafayn, walaa Jibriil hoosaana dhaafayn, walaa cid baana dhaafayn, meel walbaan gelinaya wallahaya. Adeer dhiiqada ha la joojiyo. Haddaad u baahan tahay shakhsiyaad Naaley Axmeda, inaadeer anigu kaa celi maayo, laakiin Darwiish Kibrow nin weyn baa tahay, inaadeerow kala xishooda ama iscaayada. Ani maxaa iga galay? Meegaa idii qabanaya hadda iscaaysan.
Adi kula maanu hadale. Mud naga gal.
Iscaaya hadda.
Wada mud naga gal.
Hadda iscaaya.
Nin baan wada hadlaynaa inaadan aan ilmaadeernahay, naga gal mud.
Maxaa naga meesha ka sheekay?
Wadeera jiro, may maqli?
No, dadka maxaa?
May maqli inaadeer? Naalaye Axmed baa sidan iyo Naalaye Axmed baa noocana. Naalaye Axmed, odaygii Naalaye Axmed laftiisaa la wasaa. Wiil Jibriil, reer Jibriil aan ahaa. Naalayaha laftiisaana anitay aqoon, anaa kuu sheegayey. Gabadh reer Jibriila qofka far ku taaga, shan baan isaga ku taagayaa. Run baan kuu sheegayaa, riwaayad meeshan laguma wada noolaa. Nin haddaad u socotid iskii u ataag, waan ku arkaa, cid baad baadi doonaysaa. Inaadeer haddaad baagaysid, waa nin inadeerkaaya. Laba nin oo ii siman baa tihin, nin idin dhex ordeeya bay ihi. Laakiin aniga Darwiish ahaan, gabadh reer Jibriila shaksiga kelmad khaldan dhahaa, inta la dhashay baan intaan qabto isaga basbaas kaga shubaya. Run baan kuu sheegayaa. Naalayahan aad ila gudub ordaysidna, no, anigu maba aqaani, anaa kuu sheegayay. Naalaya waa kan, waxay naalayo ciddii kala dejisay orod ka warayso. Naalayo ciddii edabdarrada iyo munaafaqadda dhex wadi jirtay orod aad kuwaa ka sheekee. Haddaad leedahay Jibriil baan intaan dhex fadhiistaan qayb caayaya, inaadeer caadi waad caayi kartaa. Anu maanta jiir baa gabadh reer Jibriil caayay, intaan meel kuu soo fadhiisto horta qof kuu jawaabaya mayi, laakiin jiir ahaan baan kula hadlayaa.
Anigu gabadh ba caayabe, anigu gabadh ma caayo.
Muud gal, qolkaagaan joogaa.
Dee xaggee igu soo riixaysaa?
Laakiin jiiro mid baan kuu Dee soodigale Jibriil waan dhooqaysanayaayo.
Gabadh baad caayaysaa, maxay tahay? Anigu anigu gabadh Soomaaliyeed baana.
Waan dhooqaysanaya, waa la wada dhooqaysanaya baad leedahay.
Maya. Foostooyin baa soo riixaya dee.
Aniga hadda Inaadan ii kaadi, hadal baan wataa.
Foostooyinka loo diyaar garoobay.
Anaa reer Jibriila, wax walba haddaad akhrididna aniga Jibriil igama ma oran kartid. Deeyaan magaca Jibriil kuma hadli kartid. Qof bini'aadam oran karaa ma jirto.
De maya, de anigu Anigu kuma dhahayo, kuma aha anigu maxay dhakada iga saaray?
Dee waad ku dhooqaysanaysaa, baad taagantooda lacag baa dadki ku bixinaya baad taagan tahay.
De anigu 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 de Foostooyinka soo riixaya, magaca waa la wada dilayaa, laakiin anigu cidna caay maayo. De maxaa aniga caayada igu wata? Ila sida hadda waxaan la wado waa foosto uune, waxaan hadda ka dhex shaqaynaya reeraha waa foosto, soo maaha?
Dee soo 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 Riixo, soo riixo, inaadan yay adig kula xumaan. Waayo dee Jibriil halkaad adna ka gashid baan anna ka gelayaa. Ma laba qof inagu Jibriil ku wada hadlayana? Laakiin qof aan Jibriil ahayn, no give a shit. Qof inan yaraan reer Jibriil ahayn, gabadh reer Jibriilna kelmad ma oran karo. Isaga iyo hooyadiina anaa wasaya, anaa halkan taagan. Cid iga idab daran, iga afxuni ma jirto. Xishoodku dadka wuu uga daraa. Halkaasaan soo furay, waxbaan falanqeeyey. Gabdhaad cayday baa laygu jawaabay. Gabdhaha anitaybkan caayay soo lama difaacan waayin. Markaa jirow, inagu dad isjiijiidan kalena ma nihin. Inaadan shaksi reer Jibriilana intaan wada hadallo isma jiijiidanayno, wada googoosan mayno, aaladan ku wada sheekaysan mayno. Laakiin qolkaaga inta lasoo hoos galo yaan adiga layga kaa hoosgeli. Mid baan kuu sheegayaa.
Aniga qof intuu iga kaa hoos galo yuu qolkaaga wuxuu doona ka odhan, ha soo wada baxo, qolalkaa babligaa ha yimaado. Soo lama lahayn kor jiirow korna gee hadda soo degdhe qolka dayaxaw tag.
Halkaa iga Maya, halkaa iga
Dhow muudgal, muudgal, hooyadaa iyo halkaa iga siiba was.
Inaad cayda naga daayay.
Dee muud naga geli war.
Hooyadaa caayi maayo. Maya, anigu hooyadaa caayi maaye.
War muudgal.
Halkan laga
9 jeer baad cayde dhal sakraan sakraan xulay waa sakraansanta ma ogidi.
Wallaahi caawa inta adigu soo cabtay baad weliba ooyeysaa ee muud iska gal.
Inaadan muud geli.
Waaye Dalmar baligaadiga Dalmar waa ku siinaya inaadeer, waa ku dhiibaya.
Jiirow adaan Hadalka ma kuu soo dhigaa?
Waaye.
War heedhe, war heedhe, way war heedhe.
Waaye. Waaye.
War markaad
Ha soo gabagabey Jaamac ikaadi Jaamac.
Dalmar waa Dalmar inaadan waa soo dhigayaa.
Soo gabagabey.
Kaadi inaad aan la hadlayo.
Ma inaadan waa soo dhigayaa Dalmarow.
War Darwiish Ibrahim maqas inaadeer.
Marka qolka jiir ha la soo dhaafo, yaan jiir layga hoosgelin. Jiir annaga ilmaadeera, qalbadu yay idin jabin.
Waaye.
Darwiish Ibrahim.
Waaye hadda Darwiish Darwiish Kibro inaadeer
Inaad jiir aaladda dadka wada gogosanaya laakiin soo dhaaf.
Dhulbaante ahayn xishood, erey dambena ma odhan kartid.
Aan idin salaamayaa.
Halkaa iga bax.
Xishood madaxweyne.
Halkaa waxbaa waa laga eedeeyey, ii kaadi, waa laga eedeeyey.
Iska galniyo kaaga yarniyo.
Dalmar Beergelow. Abwaan aduguna no, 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 abwaan halkaa lagu joojiye.
War inaadeer qofkan maygu qaadan maayo. Waxaa la yidhi qofka xun waxaad ku nacaysaa haddaad
Waryaa Dalmar Beergelow, abwaan halkaa, no, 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 halkaa ku xidhan.
Waxaa la yidhi qofka xun haddaad la girifsantid ama la xisaabtantid, 100 qof oo wacan baad isnacaysaa.
Inaadeer ma mud gashid kacay naga daa waxaas.
Maya, ii kaadi.
Maqlaysaa?
Inaadeer anigu kan la xisaabtami maayo.
Waradhe Dalmarow, mana maqlay abwaan?
Oo odhan maayo inaadeer may kula qaadan maayo, waayo de haddeeraan ba ku arkaa waxaad leedahay gabdhiina.
Waradhe Dalmarow, mana maqlaysaa anaga?
Odhan weyn waa bal ii kaadi.
Abwaan halkaas ka Waxa dhameyn halkaas ka.
Warnoo mudh naga gal. Waryaa, waryaa.
Ha dhamaysta mudugal.
Maxaa mud
Inaad ma kala xishoodo.
Ha Dalmar waa caadi meye, labadaas waa meesha qolkayga laisma caaye waa.
Qolka jiir cid dambe ku qaadan maysa, bal muud ka gala.
Darwiish Kibro ha mudi gala, maya mudi gala.
War anigu niyo Iyada mudi gala, mudi gala.
Waxaan oo dhan waa la saaf jaraya insha Allah.
Inaadeer anigu qofka xuntaan la giriftami lahaa waan ogahay 100 qof oo kale oo wacan baanu isku nacaynaa. Taa marka laga yimaado, wuxuu yidhi gabadh buu ribeleyga u galay oo gabadh buu caayay. War anugu gabadh aan qolkaa jiir ku caayay oo ribeleyga u galay oo aan wax cay ah ku idhi, commentiga dib waa loo wada raaci karaa, maogta? Kelmad kalaa, kelmad kalena waan ka daba noqonayaa. Kelmad baan mahadinayaa, kelmadna waa dhaliilayaa. Kelmaddaan mahadinaya waa kelmadda jiro jiro caaqil, caaqilka guuda Naalay Axmed baa tahay. Kelmad kalena waa dhaliilayaa ee qolka dayax hawdina gey. Qol kale hadduu odhan lahaa ama qol kale oo Naalay Axmed qolalkooda fara badan ama ugaadhyahanay, dee wax dhan bay ahaan lahayd. Inaadeer anigu taana waxaan ka leeyahay, anigu cidaan gunnimo kula tartamayaa ma jirto. De because waxaad batahay ninkaale gabdhaha markaan caayay maxaad wax iiga odhan weyday oo aad iga difaacan weyday oo aad gabdho kale oo Naalay Axmed oo caayi weyday baa tahay. Marka inaadeer hore aynu u soconno, hore u soconno.
Waa mahadsantahay inaadeer, ha halkaaba nagaga xirabayn.
Jiirow yaan la isku kala dulluqine, kelmad baa odhanaya, ii kaadi haddaba. Hadda qolkan Qolkan odhow naga naga soolow nacala dhexaloodkaaga ku yaal.
Ha u dhiibo, ha isku noqnoqonina.
Inaa wareega Darwish madaxweyne Dhulbaanta tahay.
Jiirow qolkan laftiisa gabdha Naalaya Axmeda lagu caayay hadday dhegeyso.
Inaad halkaa inaad madaxweyne
Walaa hebel waa kaana inaad hadalka bayaan waa la isku kala duldhaqayaa, ii kaadi.
Inaadeerow.
Oo lalaa heblaayo waa kaana xad oo gabadh Naalaya Axmeda. Horta waa dhibaato dayaxna inaad shisheeye maayo, waa nin Dhulbaanta, anu Dhulbaante waa same. Qolka hebel haddii la yidhaahdo anigu waxaan u arkaa halkaasaan kaga hadhayaa. Dhow mar dambe ha iskaga hordhigin haddaadan wax iska kaga odhan karin. Adaa isurmay halkaa anoo siyaasad falaqaynayaad isurantay, ha iskaga hordhigin. Waa talabaade, commentigaa dib loo raaci karaa. Inaad edabdarro commenti ribale ugu gashaaba edabdarro ahayd waa kaa jiidayaaye. Ani timeka dambe aan arko adoo iskaga hordhigaya, qalbadaan ku jebinayaa. Waayo dhibaatadu waxay tahay qofku markuu wada boog yahay marka hore dadka markuu sulmaa dhow wuu galgashaa. Markaa jiro waa kuu soo dhigay in adeer, marka mar dambe yaan la iskaga hordhigin. Adiga jiir ahaana kelmad baan
Dalmar adiguna hagaa ku
Halkaan yaraan ka qaado.
yara ka odhanayaa in adeer.
Jiirow, may maqlaysaa?
Dalmarow, Dalmarow, inaad Dalmarow dad kalaan
Adiga jiir ahaanna kelmad baan ku odhanayaa.
War
siinayaa halka ma iga xidhaan labadiinaba.
Ma qaato.
Maya, adiga jiir ahaan baan kelmad ku odhanayaa.
Dhegeysta nimay wiilashiina yar.
Maya, ma qaato aniga hadalka.
War dhegeysta wiilashiina yar.
Maya, jiir ahaan baan kelmad odhanayaa.
Wait a minute, Maxaa ma mudgashay inaad Inaad ma mudgashid maxaa ina war nin ma qaadanaysa mudgalniyo wada daran tahay.
Hadalkaan qaataniyo.
Ha.
Ma qaadanaysa hadalkan maanta.
Damarow, jiir baan kelmad odhanayaa.
Maxamed mudgal.
Gala.
Inaad Maxamed Jooji waxaad wadinaad.
Maya, ma cid macaya jiir. Jiir baan kelmad odhanayaa qura.
Inaad
Maaha wax badanba. Jiirow, adiguna laftaada tubaraaca joojiyo.
maya hadalka maanta.
Walaan iswacna qura. Anaa kuu sheegaya halkaad ka khaldan tahay. Waa kaaga baxay now Damalow.
Maya, inaad waxa weeye labadiinuba haddaad iskiin isu maagaysaa idinka inay taallaa waxa weeye, laakiin reeraha reeraha iyo gabdha Reeraha dhegeyso.
Aniga ama hadalka war may maqlaysaa? Nebi ku salli adamar, Nebi ku salli ama hadalkaysi ama topicaba halkaa inaga xig.
Mudgal. Waa absolutely ha, waxa weeye inaad reer sheekadu way xun tahay.
Ama waa no nebi ku salli, war waxba kama oganaysa ama
Iyo jar
Ah, waa Dalmarow,
hadalka.
shut up niyo.
Dalmarow, Dalmarow, halkaasaan ku jarnay.
Mudgal. Qof khaldan.
Waxaan dhammaynanaaye muudnoogal.
Sheekada halkaas ku xidhan tahay Sheekada halkaas ku xidhan tahay niyo ninba dhinac warka ma jiro niyo.
Dalmarow, muudii gala inaad macna. Qabsado. Ah, maya, waxaan TikTokta ka socda waa lasoo afsharaya.
Lama hadli karo.
Maya, anaaba wax badan baa socda, wax badan baa kasii jeedaa.
Joojiya niyo waxaad wadaan niyo. Hadda ninkii haddaad is doonaysa ninku luqaa soo galo waxa dantaas dhaha ama meel hore inoo wadan niyo markaa
Damal baaba qol damal baaba qol idiin soo furi karaya, waa caadi, wax dadka bas dhigata ee salaadu meelaha ka xidhba waa sidaa ku dhiqaysa Naaleex. Ninkan waa ugu caqli badan ba inaad Naaleex Axmed ka xidho dhulka laga haysto.
Maya, ii dhiibin adeer, may ka xidhi maayo.
Inaad 10 daqiiqaan kugu xidhaya inaad sidaa gabaygay.
Maya.
Gabayga.
Maya.
Inaad Inaad shantaada daqiiqo Ninkana ugu fiicanba, ninkana ugu fiicanba wadnaha waaba
Maya, maya, ii dhiib. Maya, maya, ii dhiibin madeerayaalow. Maya maya, horta ii dhiib.
Ninkan masadnaqaduu ninkan markaa masadnaqaduu dhisaya 10-ka daqiiqo.
Jiir waa Maya.
Inaad rukaadi 5 daqiiqa ku xidhaya.
Maya. Maya, inaad ii kaadin adeer.
Gabay gabaygiisii gubaabada.
Anagu saaxiibaan waxaan leeyahay dhaga soole.
War maya, maya, anigu horta waxbaan idin odhanayaa inaad horta kelmad waa Daruush wuxuu yahay na dhex
Abwaan, way dhammaatay, hore u soco.
Waa maya, waa anigu intaan qaatay kaadin adeer. Inaad horta kelmad xadiis bay nagu taho, tol baa tiina, tolow isdaaye, waa labadii naan is haystee.
Ninkan doqonka ee Nuur Axmed baa ugu fiicanba inaad ero ku dhiqayso.
Kelmadna Maya, horta u kaadi, maya, maya, nima dhex gelaya.
Abtiyo Ninka ugu caqliga badan baa tahay wallahi.
Dhammaantiin.
Ee horta inaad ii daaya hadalka. Niyow kelmad horta tolkaanu leenahay, tolow isdaaya, labadaa nin is haysto. Taas waa xadiis, waa tolli bay su-aashaas noo saarantay. Qodobka labaad, jiir baan odhanayaa. Jiirow, bidihii kimista intuu xashay xashay markii u dambeeyay ha ka kacay ha noqon. Nin Dhulbaanta soo dhex gala ma tiid, nin sharaf halkaa ku joogaa tahay. Inaad taladaadii hore ku soco, waxba ka heli maysid meesha, waxba lagama faa'iido, waxba lagama faa'iido. Kelmaddaa tala ahaan baan kuu siinayaa.
Oo Saudiga adiga sababtaa Naale Axmedka ku kala dhex jiray lagu yiri reero gaar cay.
Maya. Maya. Maya, kuma dhex jira. Inaad dhegeyso horta haddii hadalka ii daa inaadero.
Soonigii shalay ku codinayo kulaa Naale Axmed ka dhex.
Maya, horta dee hadalka ii daa inaad 5 daqiiqaad siisay, qolkaagii baan joogaa. Nin adigana kelmadaasaan ku odhanayaa, kelmad kalena waxaan u sheegayaa si guud baan idinku sheegayaa. Reerka Dhulbaanta loogu baafinta badan yahay, Dhulbaanta horta wuu kaftamaa, isma laayo laakiin waa kaftamaa. Reerka aaladan loogu kaftan badan yahay ama loogu meeg badan yahay ama loo raadiyey ama waxa weeye ama af wax lagaga sheego ama siyaasada wax lagaga sheego, horta waa idinka. Meelaad ka difaacaysaana ma arko. Oo waxa weeye haddii aad dagaal galaysaan iyo dagaal qabiilo oo aad Naale Axmed oo u midaysantihiin gala, oo waxa weeye dadku hadalka looma dhinto, waa Dhulbaanta wuu kaftaan, waa dad tola. Laakiin markaa dhalinyaradu qoys qoys bay u joogtaa. Hadeer maanta haddii reerkayga tunka la qabto, dee iyadaan Dhulbaanta isdilay baan halkan anigu reerka wax dee macnaheeda ayaa doonayay in la isdilayo la xumaanayana maaha. Horta reerka loogu baafin ka badan yihiin baa tahay TikTok idinkoo doodayo qolalka saaranna idima arko. Marar baan anagu xitaa nidhaahnaa annaga dee tolnimo meesha anagu galaa, walaalkii tugla waayo walaalkii baa la helaa noqonaa. Nin wadaad dagaalamasaan ta guud ta sunnaha, ta waajibkaa soo guta, faralkaa sunnaha hadhow usoo noqda. Haddana Leexmad islaynasaan su-aasha way mewgid waa idiin sheegaya. Qodobka labaad, Dalmar baa wuxuu weydiiyey, wuxuu igu yiri meednaa Leey Axmed necebta nin la yahay Indha Muraayad oo Sacad Yoonisa baa layii ka waran Naaley Axmed ku dhalaa habra wadaagahay baa layii Naaley Axmed ka waran Indha Muraayado. Markaasuu markay xagga shisheeyaha arkaana gusiga laba xiniyood bay, markii sokeeyaha arkaana gusiga laba xiniyood bay arkaan, markay shisheeyaha arkaana wax kale aan sheegi karay. Markaas arrinta sokeeye dibaaxa soo la waa yidhi. Marka arrinta sokeeye
Iyagu markay is arkaan, iyagu markay is arkaan.
Iyagu markay is arkaan lagu siiyo laba xiniyood bay Dhulbahanta buu ka hadlayaa. Sokeeye, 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 soo ay kala sokeeyaanba ama ilaahu may Nuur Axmed Dhulbahantee Daarood waxa may noqoto. Shisheeyaha markay arkaanna wax kalena halkan magaciisa ka sheegay. Marka ilmaada reyaal anugu may nabcina Leey Axmed, waa tolkay, waa abtiyaashay, ehelkay weeye, laakiin socod xumadoodaa nabcahay. Way socod xun yihiin abtiyaashay, aad bay u socod xun yihiin. Marnaa waaxid halkan inana ka muuqata inaad aad u socod xuntihiin.
Adigoo halkaa reerkiini laga baafinayo, wiil yaro asaagaaya baafin, waa reerka loogu baafinta badanya Naaley Axmed. Qof Naaley Axmed oo balaaqad loo xitaa reerkiisa wuxuu odhan karo halkaa isku tuuri kara ma arki karo. Wiilkaa jiir horta waa mahadinaya, isagu siyaasad guud iyo dowladnimo iyo waxaasuu ka hadlaa. Aaladan ragga usoo baxa.
Dee Isaaq baan ka wada dhigay, Isaaq baan ka wada dhigay inaad Naale Axmed
Maya, maya, sokeeyaha usoo noqda. Annagoo Nuur Axmeda naga xidha, bihii daraysta ka xidha, reer Jibriilka ka xidha, gaboobaha dhulka. Laakiin waajibka sunnaha diinta faralka waxaa la tukadaa markaa faralka waxaa marka faralka la tukadaa, sunnaha la tukadaa. Arrinta qabiilinimada ee
Bihi dares Naale Axmed way ka baxday bihi dares Naale Axmed.
Maya, dee naga xidhaba, nagaba xidha namaagaba dee annaga macnihii Gaadhiyahan iyo dhulba eeg oo gaadhiyahan ka xidha, Dhulbaanta kale ka xidha.
Nuur Axmed ba ku darsan.
Salaada faralkaa soo tukada, waa laydin faralkii waa laydinku leeyahay Naaley Axmed oo weliba TikTok baa laydinkaga leeyahay, meel kasta waa laydinka raadiyaa. Siyaasadaha reerka macnihii iyadoo dee siyaasadaha reer laandheeraa waa tihiin, siyaasado gaara waad leedihiin, Dhulbaanta quwadiisii baa tihiin. Marka waa laydin dooni qof reerka kelmadu yidhahda yaan la waayin. Qolalkaa markaan aan idinka sheekansayn waayin reer hebel iyo Nuur Axmed iyo
Su'aal baan ku weydiiyaa.
War ugaadi, nin baan hadlayna, ninkaan siinayaa Dalmarow iigaadi.
Maya, garaad, su'aal baan weydiinayaa.
Waa hadhow weydii caaqile Najib acbaar dhan nala saarnaa wallahi.
Maya, Najiib Khadarow ii qaado. Maya, Najiib waa saaxiibkay. Najiib yar ii daa.
Hadal wey walaal, hadal caadi.
Ha, oo Dhagasolow saaxiib, cid kale oo la raadinayo ma aragtay meeshan? Maku aragtay adigu?
Ma arag, reer way isdifaacaan, laakiin idinka ma arag.
Baad baa qaadan Naale Axmed.
Wax la yidhahdaa ma jiree, inaad wax isdifaac la yidhahdaa ma jiree, oo cid kale oo la raadinayo reer hebel yaa arkay laleeyahay ma aragtay?
Bihi dares caayu buu leeyahay Naale Axmed haddana isku duunaa
Haddii la raadiyo waa la helaa, waa la helaa. Haddii la raadiyo waa la helaa reeraha kale, laakiin abtiyaashay lama helo. Way ma jibeen, way dhuntaan mar malaynaya.
Dhagasool waa wareersan yahay ninka Dhagasoola, meelo kale cajilado kale lagu soo qafilay nagada kulaha. Bihi dares caaya, Nuur Axmed caaya, Naale Axmed yo bihi dares Naale Axmed ka baxeen. War sida Najiib.
Marka waxaan ka hadlayaa markay faralka soo tukadaan, sunnaha naga dhigan annaga.
Adiga Laftarkaaga howlo lagu soo dhiibay waxaa ka baxa, jooji Dhagasolo.
Waa ogolahay.
Horta Islaamiga dhammaantiin inta qolka saaray inta daawanaysaba.
Sida Najiib. Ka qaadaysa.
Dhalinyarada jijiinaysa waxaasina waa tol, tolkuna hadduu badan yahay wax walba waa laga arkaya. Niyo tan kale Dhulbaahantay leeyahay Nalaya Axmed baa lagu baafin badan yahay ninka Dhagasolo aan halkaa carabka mariya. Niyo waxaan u arkaaba Dhulbaahanta inuu hadda qoladii Nalaya Axmed u arko dowlad gaara, dowladdana shacabkeedu waa dhaliili karaa baan leeyahay, waa halkaa ka odhan karaa oo badnaantaasaa keenaysa. Qolkuna jiro wadna. Niyo nin de siyaasiyaad maanta tahay oo balaaqad ku dhex leh tolka iyo TikTokba, mana aha waxan oo kale inay qolkaaga ka dhacaan, toobigaagana ayaan lagaa leexin. Mana qurux badna in dhalinyaradu inay isqabqabsato. Anugu ninka maanta Dhulbaantee dee qabiil caayaya ama qabiil wax ku diraya ka caayaya, horta waxba isma dhamaan reality marka laga hadlo. Niyo marka ilmaada real tolku waa mid Dhulbahantinimadu ahayna deeqbaan leeyahay. Niyo oo topigan meesha usoo korayba dee inuu ka leexday baan u arkaa oo hawshii qabyaaladaaday. Aniguna nin niyow hadalka isku fiican iyo qabyaalada aad baan inaad uga xumayo, dhanka qabyaalada aad baa laygaga fiican yahay, laakiin dhalinyaradii niyow dalkii joogta iyo dhalinyarada Dhulbahantaba niyow waxaan kala dardaarmaya inaanay waxba ku dhex jirin Dhulbahante caynimadiisa, Dhulbahantinimad yahay. Dhalinyaradu inay maanta mid qadiyadoodu tahay baan aaminsanahay baanu niyow. Marka inaad waa islaamaya.
Waa Jirow Garaad, waa ku salaamaya.
Maxamedow, sida.
Waa Dalmar iyo Ilma Beergeel iyo Damal iyo Dhagasool iyo Najiib iyo dhammaantiinba ilmadayaal.
Maxamed, kelmadaas dhahayaan adeer, kelmadaas dhahayaan adeer.
Sidaana.
Dhalinyaro Dhulbaanta wuxuu sheegayaa inaad berito mudan doontid oo aad berito magaranaysa aad mudanaysid ninoon ahaa caaye, inaad berito mudanaysid oo hoos fadhiisanaysid oo berito aad magaranaysaa aadan meel meeshaad tagto aad ugu tegaysid oo aad mudanaysid inaad maantana halkan ka caydo, berrina aad mudatid, iska ilaaliya. Marka inaad berito mudanaysid inaad halkan ka caayaya adeer iska daaya.
Macnaha waxaad ka wadaa hadalkaasaan fasiraya, waxaad ka wadaa ninow Naaley Axmed caay meel walba kaga horeeya.
caydan Caydan dhegeyso, inaad dhegeyso caydan inaad wajagabax iyo foolxumo unbaa laga wejiga unbaa kaa diirmaya ee nina wax ma yeesho. Caydu wax Soomaalida waxay tidahdaa caydu colaadna wax kaagama tarto, nabadna ma garanaysa waa kaa kaxaysaa. Marka cayda laftigeeda hamoodina geesinimo. Ninka hadduu caytami waayo inuu fulayahay oo baqayo hamoodinaya. Caydu isagaa dignigtiisu saftiisu ilaashanaya. Marka ciyaalka cayda u baxbaxsanaya waad caytami kartaan, laakiin wax badan baad waayaysaan oo idin soo dhigayaan.
Waa fasiraya, fasiraad yar baan ka dhiibanayaa. Caaqilka waxbuu sarbeebaaye, wuxuu yidhi Naaley Axmed meel walba waa idinkaga horeeyaaye.
Ama dudubka inoogu daysan karaa. Abwaan ma dudubka ba inoogu daysan.
Ninowna Naaley Axmed ha caayin. Dhagasolow waa kuwii keliyaha beriga ay ku xanuuneen aad mudatay. Reer Cilmi keliya beriga keliya ku xanuuneen markii Aadan Cali ku soo xooray wax ku ururiyey moogta. Cilmina Naalayaa dhalay.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, markaa ninowna cayda Naaleeye Axmed ha kusoo dhiirin. Ana ka baxay, ku soco maxaa Darwiish.
Weliba muuqashaad moodaa inuu jiro. Qolka waxaan usoo qabsaday laba nin oo saaxiibaday oo aan dadka isugu dhownahay oo erayo isdhaafdhaafsanaya, inaan ku dhahdo war inay kala la dheereeyo, waxba iskuma haysaan halka kalema. Waana dhamaatayba oo rag kalaa dhameeyeyba, iyaguna waa dhameeyeenba. Intaa markaan ka imaado, Dhulbaanta horta laba qol buu lahaa sidiisaba oo lagaga sheekeeyo waxyaabaha darafyada ka dhaca, waxyaabahay damacsan yihiin, dhexdooda waxa ka dhaca, intay wiilashaasi soo qaadaan keenaan la falan, iyada oo xitaa meelo kale laga habaaraya. Labada wiil baa arkay. Qolkan aynu saakas joognay iyo qol nin Diini Darwiish la odhan jiray oo lahaan jiray baryahan maba arag. Qolalkeena kale haddaad eegto, niyow anigu qadiyad lagaga hadlayana ma arag, shoolad reere kale ku wajahan oo lagaga hadlayana ma arag. Waxaaban is idhi niyow TikTokgii qofku markuu dee soo kaco soo galo isla Dhulbaanta lee usoo galaa. Jirow qolkaaga xitaa ha isugu keenan Dhulbaante, xitaa saddex afar saddex Dhulbaanta wax ka badan ha soo saari, absolute ha soo saari. Hadday saddex noqdaan, waa inay noqdaan saddex ku midaysan inay isdifaacaan oo deegaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo qadiyadoodii ay rag wax difaacanaya oo rag kale dood wadaag la gelaya waa inay yihiin. Haddii aad afar isu keento, afartii baa isu muuqanaya, wax allaala waxaad ka hadli lahaydna way kaa marin habaabinayaan. Dhallinyaradan tolka dhexdiisa aad ugu yara warwareegta ilmaha reyaal idinkuna absolutely deerkana arka odhan dadka badadaaba soo dhic. Kolleyba haddaad erey dhahayso, dee ereygu hadduu wax dilaya mid kaleba ha dilo. Haddaad mid ka xanaajinaysana mid kale ka soo xanaaji.
Maxamedow, adaa watee markhaatigaaga jannaha la fure. Nin horta Dhulbaantoo laandheera oo qolalka shisheeyaha Majeerteenka iyo Isaaqan isku aragna, ma beentayba?
Absolutely, intaa qoladaadiyaynu joognaa.
Ilaah baan kugu Ilaah baan kugu dhaarshay, markhaatigaaga jannaha Allaha ha fure. Weli maaragtay weli maaragtay nin abtiyaashay oo qolalkaa kugu yimid?
Dalmar Bergel markay mayg noqoto, absolutely waa libaaxyada aan la kicin. Inaad maya waa rag badan baan xagga
Okay, Dalmar.
Balukaadi ikaadi. Qolalka baadadana rag badan baan wada joognaa. Sababta loo joogaana kolley inaad dee daab waan xishoo dee daab waan xishoo dee inaad dee daab waan xishoo dee tolkii reerku waa tolkii. Reerku waa tolkii. Dee waxba na weydiiyo, annagaaba ka jawaabno, markaasaaba nala joogaaban ku anaaba ka jawaabay. Maxaad kasii daba socotaa markaa ilmaada reyaal intaad naga soo ururisaan waxaan toobig inoo keena dacaladeenna waxa ka dhac waryaar deegaankeenna waxaa la falanqeeyaa waxaan dhicin. Walaahi bilaahi tallaahi marka waxba ka dhici waayaan qoraal beena intii la sameeyo.
War maanta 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 Aniga waxa la idhaafiyey Maxamed, maanta aniga waxa la idhaafiyey Majeerteenki waa waxay isku haystaan.
Deegaankeena marka waxba ka dhici waayaan qoraal beena intii la sameeyaa la falanqeeyaa. Inana wixii dhacay baynu falanqeyn kari la'aanahay.
Haa wallahi. Haa.
Sii daa garaad.
Majeerteen maanta waxay isku haystaan quraanjo, quraanjo, quraanja la dhoofiyey, lama dhoofin, waa la dhoofiyey, lama dhoofin, waa la dhoofiyey, quraanjo. Waxa i dhaafiyey quraanjadii Majeerteen isku dilay.
Jiro leefkaagu Jiro leefkaagu biisi.
Quraanjada dad baa ku dhintay. Ikada bulaariya. Laakiin Dhulbaanta wuxuu hadda ma muuqdo sawirkaygu?
Sawirkaagu ma muuqdo. May, ma muuqdo.
Ikada quraanjadii meeday? Quraanja la isku dilay maanta. War sida kaleba ku arkayay Maxamed Miyan balaariye. Okay, waa kan quraanja la isku dilay. Quraanjada maaragtay, quraanjo waa quraanjo hadda, quraanjo soo ma aragtaan?